Waxaa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta idinla hadlaysa
Gabadhii inta qaldantay isa saxday iyo hooyadeed oo dhinacna ka wanaagsan, dhinacna xoogaa qalad kaga jiro, kulligoodoo dhanna gabadha yartaaba ka wada fiican. Ila dhagaysta, dadka ma hakrada anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salma Qurux.
Waxaa maanta idinla hadlaysa Salma Horeysata. Walaal maayo, walaal, been baan sheegaya, halkiis baan ku fadhiyaa. Waa lagu soo kala qabtay dee ayaantan ha tiiraad waxaa la laga dhashay, haddee dhashay haddaan ee waaba dad ilbaxee maa web iga qaleeyeen markaan uurka lahaa, markaan fagfagta ku jiray oo aan uurka lahaa oo sidaa dadka sidaa u jafayay, wallahi way iga qaleeyeen. Wallahi laandheernimo waa ku haystaan dadkaan hadda igu soo kala qabtay, laakiin hormonaadka uurkaa ugu degay. Laanta shiilaa dad iskama celin karaa, isoo eegina wixii iga tagoo dhan. Walaal, uurkay ahayd ha ii qabanina. Wallahi billah, markii la isoo caayo inta saa qof walba sidaba rabayna iskaga celiyaa. Ile naag uur lahaa inta idilina ogaa walaal inta idil. Hadda sota markaa dhalayba la igu soo kala jeesto la dhahay tii waatana, tii waatana ahaa. Walaalayaal, raali noqda, hormoonku ahaa hadda hormoonkeygii wuu degay, iga laa dheereeyay. Marka waa cabsanaa nolosheeda, qof ani marfin weligii, qof ma dilin, faraha iga qaada. Yaa la dagaala horta? Qof baa la dagaala. Waxaa la iskuma qabtinay baadiyaal dadkaan aan ilbaxa ahayn laa wejigii naag uurle horta hadalkeeda yaa wax u qabto. Wixii aan intaa uurka lahaa, wixii aan soo jafayo o dhan iga soo qaada. Naag yaroo yar wareerto hormonaadkii yaa bay usoo kala qabatay. By the way, ah, hooyaday kaga dacwoona maanta laakiin kaan dheer waxakiisa. Ah, waa iga weyn tahay, mid kula ega ku hayaa walaalo ha.
Marka ma live bay ku jirtaa markaas mise waa been laisla ogyahay? Iyadii hooyadeed ma isla ogyihiin? Ilaa live kuma jirto, kooban meesha kuma aragna.
Walaal cadiim, halo.
Halo.
Hooyo, warka keen.
Salaamu calaykum.
Waa kuu fiicanaysa ii tahay.
Waa wanaagsan, caafimaadkaa ka war, shaqaa ku jiray.
Xaarka igu dhagan, hooyo.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Maxaa dhacay?
Meeshana nabara ku
Objection.
Ya.
Gabar edeb leh oo hooyadeed la hadlaysa oo fiidiyow duubaysa, akhlaaq ma leedaha gabadhaani hadda?
Meeshana nabara ku yaal.
Ee wax caloosha socodsiiye, wax cun hooyo.
Ha may, hadda waxaan sameynayaa microlax, waxbaan rabaa inaan isticmaalo kas wixii caadiga igama tago.
Wax caloosha socodsiiye, wax cun, insha Allahu tacaala.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. De walaalo, qof kula eg baa ani iga soo xirtay, mana raba inaan ku dambaabo. Maamulyuun ma garanaysaa?
Maxaa ka wadaa maamalyuun ha?
Maamulyuun dee.
Ha.
Way iga soo xiratay.
Waxaas dhib ma lahe. Salaam calaykum.
Dumarlaanaan laygu haystaa, waxaa laygu dhahay dumarlaan Salmaa ma noqon kartid, anigaa ah ee dhigaa laygu dhahay.
Halo, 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 may maqlaysaa gabadhe?
Ha hooyo.
Wax fiican, si fiican may maqlaysaa?
Ha walahi, ku maqlaya.
Waxaan kugu ogaa, kugu soo koriyey qof weyn inuu agtaada waalidka yahay, ma fahmay?
De hooyo, maamulyuuna ka hadlayna, qofkaa ka hadlaynaya, qof kale maaha.
Calaa kulli xaal.
Objection.
Iyo Soomaaliyeed wey.
Maama Malyuun baan ka hadlaynaa ee qof kaleeto ma ahan. Maama Malyuun maxay tahay? Ayadan weydiinaynaa, ha ku socoto.
Waalid weeyaan, waxay doonto ha ku tidhaahdo. Ilaahay haddaad taqaano ood islaam tahay, waxaan ku idhi hadal afkaaga yuusan maamada uga soo bixin.
De hadda waa yidhi dumarlandiga muu dhigaa, dumarlandiga awal baa nima doorana.
Awalba dumarlaan wixii dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan oo xaal qaado.
Dumar laanow xaal qaado. Horta dumar laanow xaal qaado, dumar laan qofkii iska bixiyey, iska lahaa oo baxsaday baa iska leh. Marka habarta ayada ruuxeeda oday cadaana wasa buuryo kale dhuuqdaa, habarta waa dhilo kale. Dumar laanow xaal qaado. Maalintan shalay daraad hadlaya maxaa iri? Gabadhaas hooyadeeda ay necbaay. Dumar laanow xaal qaado markay leedahay, anigoon dadka aqoonin baan runtu soo wada baxdaa. Gabadhaas aniga alaabtayda taabataan ku yidhi hooyadeeda ay necib. Waa habar magac baxsan weyday. Dumar laanow xaal qaado.
Dumarlaan ka badan anigu macnihiisa aana fahmayn maandhe, adoo meelaha niinikinayaan anigu edab yeelo kaa waaye. Dumarna ma xukumi kartide, dumarlaantana iyada sii. Xasan Sheekhna madaxweynenimada Soomaaliya xataa iyada ugu daray Ilaahay.
Ii joogaya, ii jooga, halkaasaan ku joojinayaa, waa idiin soo laabanayaa. Ii jooga, ii jooga, afri guriga, ii jooga, ii jooga. Yaa ka daba hadli doona?
Intay u fariisteen dadka goboladaas wadankaas mara, ama reer waqooyi, Godobiirsi, bahalkii Isaaq, Daarood, wax allaala wixii Beledweyne maray, Xamar ka yimid, dadkii inta wadada u fariistay maalkoodii dhacay, bililiqo tanoo bililiqo raadinaysa. Dhegaysta, idin daarayahay.
Qof waalan, qof waalan ee madaxa looga jiro ee geed ku xiran, hadduu noqoyo Xawaadle walax noqday.
Walax noqday.
Waa inuu soo hadlaa. Abartii maamalyuunaheeda ee nafta noo keentay, ee jirkeeda astura aan ka kari waynay, ee alwaysta xidhe, ee caanka Turkiga markuu ku joogo oo isheega aad xidhat.
Objection. MMS baraha bulshada saan usoo galay iyo ka horba dhiigba iguma dhaco. Markaas maxaa ku aragtaan? Naag Xawaadle ah oo tuuga ah oo haddana been sheegaysa. Walax, walax baad ku haysaa. Walax waa luuqad Hawiye. Daaroodna matid, Hawiyena matid, adaa dadkaaga diiday. Leelkase, Leelkase saaxiib baad la tahay, waan garta, laakiin walaxda aad sheegaysid maxaa reerkaaga u nacda? Soo wada baxa, Xawaadle.
Naga celi aan ka kari waynay ee waalneeday.
Waa needay.
Shalay ilaa maanta Xawaadle ay haysaa.
Waa la caayoyaa.
Xawaadle soo wuxuu noqday mahawiya mise waa Daaro? Waa laxaa keenay.
Waa laxaa keenay.
Waa Wacal adi abtiriska waxaa laguu sheegayaa YouTubeyada markii laga saaro waagaad qaawaneeday ee olweystaad aawareeji jirtay, marka laga saaro abtiriska Xawaadle laguu sheegaa niyo si toosa.
Waan garanay.
Salmayariisayne gaal iska dhaafe, gasacay guursanaysaa, waana madaxweynaha dumaral. Maxaa ka bedeli kartaa?
Waxaan ka maxaa kaa galay Xawaadle sabiishaada?
Anagaa ku gaarsiina kawarne nayaa Salmayariisana madaxweynaha way u qaantaanaya, wayna noqonaysaa, wayna ka degaysa kawarne. Ha, madaxweynaha Dumarland kawarne waa Salmayariisay ah.
Ah.
Salmariyaana nacalaa kusoo qal abaa dhilada eh. Afaaraha Salmaa ka bixi weynaye. 30 sanaa ku cayna abarya waalano madaxa le anaa kusii waala wallahi.
Hay hay.
Anaa kusii waala wallahi. Shaqaan waali ay maba ku hayaba nawaa waalanta iyo Xawaadle kula baraabaryahay.
Hay.
Ya qof dhima rabo oo nafti ka dhahayso haddii la Xawaadle awsaare nacalaala wada nafnafladii ka dagaala yiriiska abarya wada dheemishka qabo ee sirka ku wada cirada loo doqoshinka. Gabdheer oo 16 jir ee waxay ka samaynaysa, raaxaysanaysa ee nolosheeda ku jirto. Madaxweynaha Dumarland anagaa u doorananaya, way diqataanaya. Qofku markuu dinqadane wax kastoo astaahilaa abaryaa wada dheemishka wada qurun kalo.
Horta hore gabadhaas waxay ahayd gabar Xawaadlaa. Intay u fariisteen dadka goboladaas wadankaas mara, ama reer waqooyi, Godobiirsi, bahalkii Isaaq, Daarood, wax allaala wixii Beledweyne maray, Xamar ka yimid, dadkii inta wadada u fariistay maalkoodii dhacay, bililiqo tanoo bililiqo raadinaysa. Dhegaysta, idin daarayahay.